Assalaamu calaykum ummad Soomaaliyeed meel walboo joogtiin, waa idin salaamay marka ugu horeyso. Yaa salaam bacdigeed, waxaan idin leeyahay Rabadaan waa dhammaayey. Yaa jimcii khamiis kadib sagootin waaye. Inta samaa jecel meeshaan la iskugu yimaado. Yaa waa kanaa abwaankii. Yaa soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta meeshaanay ka shidan tahay. Dadki ma haayo, raggii aawo? Sii share gareeya muuqaalkan, muuqaalkan quruxda badan lahaa la sii share gareeyo, cid walba ha la gaarsiiyo. Inta samaha jecel, yaa idima haayo wallah, wax badan aa idii haayaa. Aaway dadki? Aaway raggii? Aaway dhallinyarada Soomaaliyeed? Aaway? Yaa dhalinyaro, aad iyo aad sii share gareeya muuqaalkan. Maanta waxaan la hadli rabaa dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan reer Muqdisho. Soo dhowow Maxamed, soo dhowow Ebucad, soo dhowow. Sii share gareeya muuqaalkan, sii share gareeya, dunida dacaladeeda ha la gaarsiiyo. Aawo dhallinyarada? Aaway dhallinyarada reer Muqdisho? Aaway? Xamar waa la xumeeyey, xalna looma haayo. Yaa xaalad looma fiirshee. Soomaaliyey, Soomaaliyey, xaqsoore waa Ilaahay horta, ma fahanteen? Ilaahay xaqayna gudi karo. Hala sii share gareeya muuqaalkan. Yaa muuqaalkan hala share gareeyo, ummadda daafaha dacladayda joogta hala gaarsiiyo, ma fahante? Aawa dhallinyarada? Aaway dhallinyarada Soomaaliyeed? Aaway, aawa horyaalka dhallinyarada Soomaaliyeed? Sii share gareeya muuqaalkan. Rabadaan waa dhammaayey, ma fahanteen? Afka haddii la furo Xamar amba waa amba annagaa u talayno, yaa amba waa noola talihaa, ma fahanteen? Ha la sii share gareeya muuqaalkan, cid walba ha la gaarsiiyo. Inta samaha jecel aad iyo aad sii share gareeya. Magaalada Muqdisho waa asxaabiga, ma fahanteen? Muuqaalkan ha la sii share gareeyo. Intii wanaagga jecel. Xamar ciduu u xisaaban yaha ma laho. Waa reer Xamar waa la xumeeyey, dhulkaa lagu jiiday, cid u maqan ma laho. Waa la dilaa, waa la dhacaa, liisma weydiiyo, ma fahanteen? Ha la sii share gareeyo. Xamar afar luuq maahan saacad. Muuqaalkaa share gareeya, meel walbaa la gaarsiinimayo. Waxa waa haddaan hadda annaga codkeyna dhiiban, cidnoo dhiibaysaansi jirin, ma fahanteen? Waxa waa Soomaaliya Xamar kaliya maahan, waa Raas Caseeri, Raas Kambooni, ma fahanteen? Waxa dhiban annaga reer Xamarkaa waay, dadka Xamar ku dhaqan waay. Danta gaara oo nagala leeh, yaa danta gaara oo nagala leeh waxay tahay, maxay tahay inaa isweydiino? Haa yaa inta samaa jecel la sii share gareeyo.
Ilaahay saxaa dhib kuma tusi saxaa walaa
Dhib ma arkaybo. Waa kan reer Xamar waa dhiban yihiin, cid u maqan ma laho oo Ilaahay abuurtay.
Cabdullahi Balwaan u diray, Cabdullahi Balwaan taqaanaa?
Haa.
Ya oo South Africa jooga.
Haa.
Anaa u diray wajiga Ya.
Ragaa tahay. Haa ebow, jidkaa socdaa. Reer Xamar waa dhiban yihiin, qof walba cabashay taagan tahay, ma fahante? Annaga waa nala xumeeyey. Haddaa reer Xamarnaa codkaaga meeshaan ka dhiibay inaa adiga naftaada cabasho qabta, ma fahante? Yaa meeshaan ka hadal horta, meeshaan maxaa u baahan taha oo laguu qabaha? Hadal, haa, ka hadal meeshaan wixii dantaada. Xamar dadka ku nool waa la xumeeyey, qof u maqan ma laho, ma fahantay? Yaa maxaa rabtaa? Caafimaad ma heshaa horti?
Caafimaad ma hal xabo ma hayo be.
Haye, waxaa heshaa dugsi ilmahaaga iskool ma dhigtaan?
Maya.
Waxbarasho ma haysatide?
Maya, waxaa haysan lama jiraan. Shacabka Soomaaliya lama haysto male.
Warniyow dhibaa ku jirnaa, waa u jeediin Soomaaliyey. Ciddii isoo wacda aniga koolka waa idiin furanyaa. Maanta waxaa leega soo wici karaa, waa ku soo celaa walaalka ii kaadiya. Jidaad socdaa. Waxaa leega soo wici karaa furaha 575 24 53. Qofkii rabta inay soodkayga maqasho, magaalada Xamaraa dhex socdaa, ma fahanteen?
Dadkan baahiyay qabaan, waxbarasho ma haystaan, waxay haystaan malo. Dhallinyaro ay soo uma fiicnidiin, waa u jeediin dhallinyaradaa, ma u jeediin ciyaal Xamar soo ma haydiin, waxbarasho ma aragtiin, xaa aragtiin, waa u jeediin gobo, waa u jeediin Soomaaliya xaalkaasay taagantaa walaalahay, ma fahanteen? Ani beledkayga Xamar waaye, koorankaa la buuxiyey, muuqaalka hala sheergaray, hala sheergaray, cid wax loo qabto ciddee taa layska rabaa in la isweydiiyo. Hala sheergareeyo muuqaalkaa, ha la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel allaali meesha joog, ma fahanteen? Yah siish ah yaa wuxuu waay aawe dood lama raba nimayo, waxa waaye aawe dhallinyaraa ay celisay, waa la hadlaynaa. Dhallinyara kaalaya, waxaa qabtii meeshaa ka sheego, cid joqodii dhihi karta mala nimayo. Gobolkeenna gobolka Banaadir waaye, yaa wax u qabto? Laascaanood, Gado, Galbahaari dhib maa ka taagan? Xamarne maxaa kalifay inaan ka hadalna dadkii xaqa u lahay annaga waaye, ma fahanta? In xildhibaan Somaliland u dhashay in uu Xamar u turjubaano wax xaqa maaha. Dhalinyar xaa qabtiin soo istaagadaas, qof idi taaba karta malani waa cabsan. Laa ilaaha illaa war meeqa kunoo Soomaaliya ku fiirsiyo weyso tin waa jari kartaa inta soo istaago. Waa kan, waxbarasho ma haystiin dhalinyaro? Caafimaad ma haystiin? Waa u jeediin Soomaaliya haddee saan dowlad ku jirto, waa sugaynaa annaga. Annaga codkeenna xura u nahay, qofna dulmi karta ma laho. Muwaadiniin Soomaaliyeed anna hala sheergareeyo muuqaalkaa, meel walba hala gaarsiiye haddee Soomaalinimo jirta waay, ma fahanteen? Aniga beledka Muqdisho saana u wareegaa, wax aa haysan oo Ilaahay abuurta ma laho, ma fahanteen? Haddee ee Soomaaliya ee afartan luuq tahay oo meelaha dhagaxa la dhigta kaliya ee Muqdisho tahay, wallaahi waa sugaynaa nimayo, ma fahanteen? Afka haddii la furo, dhallinyarada gobolka Banaadir waxay iskugu tegayeen madaxtooyada iyo sheeg meesha laa codka shacabka. Waxbarashadayna aawe? Ma haysi maya, waa ma haysin waxbarasho, ma haysin dhalinyaro. Waa kaasaa dhallinyarada Soomaaliya maanta cabashii taagan tahay, ma fahantay? Muuqaalkan ha la sheergareeyo, kooran meel kasta gaarsiiye, meel kasta. Furaa 5 waa qofka inay isoo wacda rabta, ra'ligeeda dhiibata rabta. Furaa 5 75 24 53, ma fahanteen? Nambarkaasaa leega soo wici karaa. Waxa waaye ha la sheergareeyo muuqaalkan. Dhallinyarada Xamar godobaa laga galay, qof u maqan ma laho, ayagaa dowlad lagu yahay, ma fahanteen? Yaa shacabka dowladda lagu aaya haddii la ka siin oo wixii la rabo laga samaysaay, wallaahi bilaahi tallaa Soomaaliya Ilaaha u maqan, ma fahanteen? Muuqaalkan sheergareeya. Aniga dhallinyarada gobolka Banaadir waxaan u sheegaa, yaa oo gobolka Banaadir ku nool, in cidna dulmi karta aysan jirin. Waa ogahay dhallinyarada Xamar ku nool dhan inay i taageersan yihiin, ma fahanteen? Cid wax ii dhimi kartaa jirin, beledkeyga Xamar waay, shalaba anaa soo difaacay, ma fahanteen? Ha ii cabsanina, ha la sheergareeya muuqaalkan, meel kasta ha la gaarsiiyo, adduunweynaha dacladeeda ha la gaarsiiyo. Waxaan dhex socdo uun ama u jeediya amay tuulo tahay Xamar mooho. Sheergareeya muuqaalkan, cid walba fadhigeeda loogu geynayo. Waa dhallinyaradii waa baaba'een, cid u naxaysa ma laho, dugsi ma laho, nin walba tiisoo wataa. Nin Geda iyo Galbahaare iyo Raas Caseer iyo Raas Caseer iyo Raas Gambuuna hadday kala nuuc tahay, saacib dowladdan 4.5 ay ku dhisantaa. Nin yaa xabad noola micneen. Soomaaliyay ha la sheergareeya muuqaalkan, cid kasta ha la gaarsiiyo. Waa codkeenna muqadas, waa xuraa u nahay, xorriyadda qof naga qaadi karta male wallaahi, ma fahanteen? Waxaa waaye nabadaana isla nuugala, nabadda kama soo horjeedin, dowlad ma necbi maanta oo haddaan necbaa shalay inta hub u qaaday difaaci ma lahayn, laakiin cadaalad darradaa necbaa aniga. Cadaaladda waa u simannahay, cadaaladda haddaan loo sinayn ee cid gaara leedaane ha noola sheego. Baasha waxa waaye nin walba meelaha ciidda laga siiniyo, yaa nin walba meelaha ciidda laga siiyey, ma fahantay? Muuqaalkan ha la sheergareeyo, meel kasta ha la gaarsiiyo. Xamar haddoona mugdiga ka bixin, Soomaaliya dhanaa mugdi gelayso lilaahiye, sababtoo ah xaqa koowaad, mudnaanta koowaad Xamaraa leh. Yaa waxa waaye lama ogo, waxa waaye dadka looma naxo. Daniiste Dooni mayno, daryeelaa u baahanna annaga, daryeel. Ciyaalkan yarka Xamar noo joog, dhallinyaraaye, waxbarasho ma haystiin? Yah, caafimaad ma heshiin? Maya dheh. Waa kana ilmahan yariiska mu jeediin, waa kana. Waxbarasho ma heshaa, saaxib? Ilaahay ku caafimaadna. Waa kuwaana ilmihii yaraayo Xamar, waa u jeediin, mujeediin yariiskan, waa kuwaana. Wax aan hayna mala nimayo. Haddii oo Laascaanood Ilaahay kumise ma diidee, meeshii laa Xudur iyo haddee tahay dowladda Soomaaliya, haddee meesha u shaqaysan tahay, annaga cid nooma adeegtaniyo. Danteenna waa ka hadlaynaa. Waa kuwan ciyaalkan, waxay ii daba joogaan xaquuqdooda u baahan yihiin. Waxaa u baahan tihiin ciyaalow? Xaquuqdiina soo uma baahnidiin? Xaqiina soo maqno. Waa u jeediin yariskan dhalinyaraha yariisow, xaqaaga soo maqno. Yaa waa u jeediin meeshaasay taagan tahay. Annaga xaqeenna hana la siiya haddaa heer Xamarnahay. Haddii kale baasha 4.5 waaye, ha noola qaybiyo. Haa, 4.5 a isilba dowladdu ku dhisantaa nimayo, xaqeenna hana siiso. Haa, asalaamu calaykum, soo dhowow, codkaaga dhiibo. Maanta waxa waaye onlineka waa furanyaa, dadka Xamar ku nool haddaa ka mid tahay, ma fahanta?
Haye.
Waxyaabaha aad tabahayso oo dowladda Soomaaliya aa ugu baahan taha meeshaan ka sheeg. Waxa waaye Xamar dadku ma noolaa la dhowaahe. Hadal, codkaaga dhiibo, walaashay.
Yaa tahay?
Dhiibo, leefaa ku jirna hadda, waxaa ku jirna leef waa kolley, ma fahanta?
Haye.
Haa, maxaa u baahan tahay oo gargaara?
Gargaara u baahan nahay, dadka waa dhibaataysannahay, wax waxna siiyo ma arkin, ma fahantay?
Haye, maxaa kale?
Wax noola ogol yahay caafimaad ma haysano oo isbitaallo nooma furno, dadku way daacan yihiin, jidadka yaaliin, qof wax u qabaysano ma leh.
Ma waa ku mahadsantaha walaashay, sida sharafta leh oo leefkan uga soo qayb qaadatay, mahadsani. Haye walaaley, waa u jeediin furaha 575 24 53, cid walbaa isoo wici karta, cid walbo, ma fahanteen? Waxa waaye magaalada Muqdisho dadka ku nool dhallinyaradooda waxbarasho ma haystaan, wax ay haystaan oo Ilaahay abuurta ma laho. Waa kuwa la canshuuro, yaa waa kuwa wax walba laga qaado waa, ma fahanteen? Ayagaa la canshuuraa ee Ilaahay kuma sima diidee, ayagaa magaalada laga xirtaa, ayagaa dhagxaha loo dhigtay, ma fahantay? Canshuurta laga qaado qof isweydiiso ma laho. Waraa maanta xildhibaan Somaliland u dhashaa Xamar u gubtay. Aawo xildhibaanada Xamar u dhasheen? Yaa waraa annaga dhib badanaana haysto, Ilaahay hanuu soo gargaaro. Muuqaalkan sheergareeya, cid kasta gaarsiiya. Cidda inay isoo wacda rabto waxay iga soo wici kartaa furo 575 24 53. Hala sheergaray muuqaalkan, meel kastaa la gaarsiiyo. Yaa Xamar saan waa xaalkiisa, waxaan ku dhex socda magaalada Xamar waaye, ma fahante? Dadkii murugay guryaha kula juraannimayo iyo xanuun, ma fahanteen? Muuqaalkan hala sheergareeyo, cid walba hala gaarsiiniyo. Haa, asalaamu calaykum. Waa ii kaadi, hoolaa haystaa, wax yar shaqa ku jira. Ha la sii sheergareeyo muuqaalkan, meel walba ha la gaarsiiyo, ma fahanteen? Sheergareeya. Waxa waaye magaalada Xamar kolley ama cariish oo juq iyo baadiye ka soo hadlooha. Asalaamu calaykum. Haye walaalkay, xaaladaada
Waa fiicanahay, maasha Allah, alxamdulillah.
maxaa haysaa walaalkay? Maxaa leedahay? Maxaa inta ka sheegi dowlad Soomaaliyase?
Wallahi
Maxaa u sheegi laheed? Leefaa ku jirnaa haddaa taa dadka Xamar ku dhaqan, codkaaga meeshaan ka dhiibo.
maasha Allah, wallahi dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayaan u amaanaya, dowladda nolol iyo nabad aad iyo aad aan u jeclahay aniga ahaan.
Waa jeclaa kartaa saaxiibkay, jecel layskuma haysto, ma fahante? Aniga nafteyda dowladda waa u soo shaqeeyey, ciidan aan u naqda, xaqa maqanaa laysku haystaa saaxib, jeceelkaaga layskuma haysto. Taas cod ma ku dhiibi kartaa?
Hore ani hadda xaq iyo
Aa, ciyaal nabadii nololaa tahay.
Ciyaal nabad iyo nolol ah.
Waa ku soo dhoweeyeynaa, nabad iyo nololka aad tahay aan kugu soo dhoweeyeynaa, soo dhowow.
Si wanaagsan uu leeyahay.
Aa, cid walba waa laga qabaa teelka. Xamar xaa loo xumeeyey saaxib? Wixii Xamar loo xumeeyaa layska rabaa. Gede iyo Garbahaarey dhaqaalaha Xamar laga qaado in lagu biilo yaa iyo dad oo Yurub jooga iyo dad Facebook ka adeega, maxaa koosgareey, maxaa kalif? Yaa saaxib, inaad taas wax iiga sheegtaa rabaa. Xaa u ordey waa kaasaa qof daacadda rata male, ma fahanteen? Ana ciyaal Xamaraa qofaa ka gambaayo oo Ilaahay abuurta ma laho. Yaa asalaamu calaykum. Haye walaalkay, soo dhowow. Waxaan ku jirna leef, waa jidkaa dhex socdaa. Wixii ra'ligaada haddaa ciyaal nabad iyo nololtaa waa ku soo dhoweeyeynaa, ma fahantay? Haddaa ciyaal Xamartaana waa ku soo dhoweeyeynaa. Yaa haa. Haye.
Dad
Aniga dad kiciyow ma haye, dadna caayow ma haye, ma fahanta walaalkay?
Fiiri.
Haa, maxaa leega rabaa?
Adigoo kale horta waxaa mudan tahay hadda in inta baxdid saldhig isgeyso, adiga isxirtaa mudan tahay.
Yaa?
Inaad isxirto, saldhig isgeysaa mudan tahay.
Saldhigga inaa isgeeyo lee xiraa mudanaamoo?
Haa.
Waa nin fiican hataa. Maxaa leegu xiraa marka, saaxiibkay?
Waxaa lagugu xiraa dawladda leked ku noqon.
Dowladda maa ani laked ku noqday?
Haa.
Dowladda waa u simanaa saaxiib, ma fahante? Sharcigaan naga dhexeeya dowladda, ma fahante?
Sharciga dadka talada hayaa sharcigana loogu dambeynaa.
Talada waxa looguma dhiibin in sharciga lagu tunto. Talada looguma dhiibin madaxweynaha. Haddaa u malayso in sharci loogu dhiibo inuu dadka ku digto oo wuxuu rabo ka samaysto oo dadka oo dilo, looguma dhiibin horta madaxweynaha talada. Taas horta iga ogow, way kaa qaldan tahay, ma fahante? Yaa.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa in lagu xiro.
Bal hadda aday ana Xamaraan dhex joogaahe, waxaan dhex socdana Xamar waaye. Hadduu xirigeyga saas kugula fudud yahay, bal ciidan iisoo dirso, ma fahante?
Dadka talada hayaa sharcigana loogu dambeynaa.
Ya. Marka nidaam mataqaanidee, nidaamka baro waa kuwaasaa. Ciyaal nabadii nolol waa u jeediin, ma fahanteen? Soomaaliya in wixii raba laga samaysto, Gedi iyo Galbahaarey iyo Dhuusamareeb lacagteena loo qaado, lacagta annaga nagula canshuuray. Assalaamu calaykum. Haa, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxiib, see tahay?
Waa fiicanaa walaalkay. Heer Xamar maataa mase heer Gedi iyo Galbahaarey?
Xamar aan ahay.
Heer Xamar haddaa taa, maxaa macluumaad oo heshaa? Aniga hadda laamiga Xamaraan dhex socdaa, ma fahanta?
Niyo horta waxaa fiicnaan lahayd.
Haa.
Dowladda waxaan u malaynaa ma mushaarkaaga ma.
Aniga mushaarkeyga ha iska lunsatay, hadda ugama fadha meele. Bal adi wixii dhiba aa qabta ka hadal ee boogayo.
Xoogaa waxaan u baahnaa inaad saldhigga tagtid oo adiga isgeysa lagu xiro.
Aniga in lee xiraa?
Nin waa waxaan tahay aan fadhinin.
Aniga inaanan waalnayn Soomaali oo dhana og, ma fahante?
Ama waa xanuunsan tahay, Allah ku daaweeyo.
Caddaan waalanaana inta soo libista beledka ma dhex qaadi lahayn, geedaa ku xirnaa lahaa. Ciyaal nabadii nool inaad taa waaba kuu jeedaaye. Gadamaa ku nooshaa mase Galbahaarey? Ana Xamaraan dhex socdaa, waa kaasaa laamiga Xamaraan dhex socdaa. Dadkan dhanaa waa waalan tahay dhiilaaye, ma fahante?
Kaaraan aan ku noolahay, Kaaraan.
Yaa?
Kaaraan baan ku noolahay.
Kaaraan, Kaaraan, adiga iyo Kaaraan kaafii kala dheeriyaa ka tihi, ma fahante?
Warniyow tuugaas ee dowladda faraha ka qaad.
Warniyow dowladdaba ma aqaana aa sheegaysa. Aniga dowladd waxaa ii eh tii ummaddan u gargaartaa dowlad ii eh ee qadkaiga bax. Waa u jeediin Soomaaliya, ciyaal nabadii noolal. Waxaan dhex socda laamiga waaye, ma fahanteen? Aniga cid ganba ugama jurano, Xamaraa dhex socdaa. Waa idi salaama dhallinyaro. Waxaan dhan anay i taageersan yihiin oo laamiyada fadhaan. Haddaa u malaysiin inaan fududahay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fiicanaa walaalkay, leefaa ku jiraa magaalada Xamaraa dhex socdaa, ma fahante?
Maxaa tabee, maxaa tabee? Baahiyaha aa qabtiin ka hadla. Reer Muqdisho inaan wareystaa beriga laamigu dhex socdaa. Yaa
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa
maxaa leedaha? Cadhehe madaxweynahana beersunaalkiisa meel ha uga dhicin, ma fahanta? Xaqa Muqdisho kaliya ka hadal.
Magaalada Muqdisho xaqeedii waa maqan yahay, cid u doonaysa male.
Haye.
Dadkeedii shacabka ahay waa dhiban yahay, ma garat?
Haye.
Aniga waxaan ahay nin oo shidaal leeyahay, qoor dheer kaali shidaal ku lahay. Kaalikaygu wuxuu ku xiran yahay dowladda dhexe oo afarta darjiina dhagaxyo ii dhigatay, waa ka shaqayn waaye. Heer hajabkayga iska iibiyaan gaaray. Luuq kasta dhagaxaa yaal, dadki meelay maraan male. Shacabkii lacag canshuuraa laga qaadaa, waxba looma qabto.
Haye.
Dadka Muqdisho waxaa leeyahay kacay, xaqiina raadsada, xaqiina cid raadiyeysa male. Dowladeedii kuma maqno, cidna idima raadiyeyso.
Waa ku mahadsantaa walaalkay, waa ku mahadsantaa sida quruxda badan la aa noo soo xiriirisay. Mahadsanid walaalkay, mahadsanid,
Waa mahadsantahay.
waa ku mahadsan tahay.
Garatana oo gobollada kaasoo wacaya ku dhahay xaqa Muqdishaha raadi ku dhahay, warkooda dhegsaaqa u siin meeshaana ka wada eebo.
War ani qof waxay dhimi karta male. Ilaahay waxaana wax Ilaahay suureed qaadin ii imaamaaya, ma fahanta?
Waa mahadsantahay.
Magaalada Muqdishoa dhex socdaa, xaaladeedi seef waay, cid juuq ii dhihi karta ma laho.
Wallaahi bilaa lacagta laydinka qaado waxay idin hoteelada ugu waaweyn ee Muqdisho ka dhistaa. Canshuurta laga qaaday gobollada la siinayo ee lagu burburiyo gobollada Xamara laga qaadaa.
Waa saxantaa, waa saxantaa walaalkay, waana ku mahadsantaa sida quruxda badan laa iila soo xiriirta.
Waa mahadsantahay.
Hayee, alla sii sheer garee muuqaalkaa, meel walbaa la gaarsiiyo. Waa u jeediin beledka Camaraa dhex socdaa, dadkii cabasho badanay qabaan, cid u maqan maloo. Laamiyada saan waaye, ma u jeediin? Yaa saan waaye, qashina iska yaallo, ma fahanta? Dadka masaakiinta looma gargaaro, ma u jeediin? Waa magaalada Muqdisho goobo ka mida waaye. Afar xabbo iyo afar dhagax in noola dhigo annagana ma anfacdo, ma fahante? Saan waa Xamar, roob ma di'in, saanaan dhiiq u taallaa, ma fahante? Halla sheer garay muuqaalkan, cid walboo Soomaaliya la gaarsiinayo. Beledkan u dhalanna waa kan, ma fahante? Cid ka nacdana ma laho. Halla sheer garay muuqaalkan, qof walbaa la gaarsiinayo. Haa, waa kanaa dadweynihii, waa kanaa. Baahiyaha aa qabtiin, codkiina dhiibta, codkiina dhiibta, codkiina dhiibta. Hadda dhiiba codkaaga. Haa, waxaad dhihi laheed adaa taqaano. Waa u jeedaa horkaada waxa yaal dhiiqo waa kolley. Waa fiicantaa, waa fiicantaa, waa fiicantaa. Waa u jeediin beled iyo baadiye waxa laga daawaayo kolley cariish waaye. Asalaamu calaykum. Haye walaalkay, maxaa dhihi rabtaa? Soo daa, soo daa saaxib, soodkaagaa u baahannaa. Yaa walaalahay, waa u jeediin, ma fahante? Waxaan dhex socda Muqdisho waaye. Yaa
Ay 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 ay, laacibka ninkan.
aa walaalkay, ii noolow, ii noolow, ii noolow. Soodkaaga ma dhiibee?
Wuxuu adiga ninka dhan ku taageer waay aniga dooniyo.
Soodkaaga dhiiba, ka dhiib meesha. Waa kanaa dukaanle beledka Muqdisho dhinac ka jooga waaye, ma fahantay?
Adiga muwaadin reer Muqdisho oo Muqdisho maqaamkeeda u dagaalamaayo oo adiga ahayn waa labaaniyo dadaal
Dadkan gaarsiiye codkaaga in Muqdisho loo maqnay, hortaada dhiiqa taallo, ganacsiga oo qurux badnayn.
ku soco waa ujeedaa asxaabta. Aa, meeshaan 3 sano ka hor meeshii ay joogto kasii hoosay joogtaa.
Haa, waa u jeediin, waxaa la yidhi war loo bombeeyey way kacaa karoon, ma fahantay? Magaalada Muqdisho waa kanaa, yaa xaalkeeda saas waay. Dhiiqadaanaa taallo, cid ka naxdo amba u maqan wallaahi insi jirin wallaahi, ma fahantay? Haa, ha la sii sheer garay muuqaalkan, cid walbaa la gaarsiinimayo. Haa, cidaa kiibaysaa malaana Xamaraasaan u aallaayo, Gedi iyo Galbahaariyaa la dhisaa. Haa, waa u jeediinaa u maleeya. Waxa dhiiqaa iyo biyo fadho waa laami dhan. War waa war.
5 sano saan yaha, 5 sano ku dhowaad, ma fahantay? Yaa mana qabataa Soomaaliya? Ma isku raacsannahay? Muuqaalkan hala sheergarayno, cid walbaa la gaarsiiyo. Waxaa taaganaa xilligan busteejo waayo. War waxba ay soo wiciniyo. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Abow, salaamu calaykum. Dhagool maataa walaalkay? Hayee walaalkeeyow, soodkaaga dhiibo. Maanta anoo leef ku jira isoo wacday. Waxaan dhac socda beledka Xamar waaye, ma fahantay? Haye walaalkay, maxaa ka leedahay?
Ana kule horta Xamaraa jooga, ma fahanti? Yaaqshiida jooga.
Yaaqshiid, degmada Yaaqshiidaad degan tahay?
Aad u weyn.
Aadoo weyn. Maxaa tabay? Maxaa baahiyoo qabtaa?
Wallahi kule horta subaxii muuqda su'aal kale waxaa kule waxaa muuqdaan, ma fahanti?
Yaa.
Dadka Muqdisho jooga horta wax kama qarsoon, waxay u jeedaan.
Haye, ishi wax arki weysay dhac waa maqashiin. Walaalkay, waa ku mahadsan tahay sida quduuxda badan laha muuqaalkayga ugu soo qayb qaadata maanta. Haye walaalkay, mahadsanid. Haye saaxiibkay, walaalahayow, waxa waa codkiinna xoraa u tihiin, ma fahante? Dowladda federaal waay, federaalka sharciga u dhigan waa naqaanaa. Walaalahay, muuqaalkan ha la sheergareeyo, cid walba ha la gaarsiiyo. Waxa waa dadka in wax loo qabtay u baahan yihiin. Waxa waa war wax ma taraayo, war wax uu taraayo oo Ilaahay abuurto male. Waxaan dhex wareegaya magaalada Muqdisho waayo. Yaa cid Ilaahay kuumase ma diidee, noo naxda ha la raadsanimayo. Muuqaalkan ha la sheergareeyo. Annaga saacaan wixii laga bilaabo isbeddel doon inaan naqannay tegay, isbeddel doon. Hadduu Ilaahay raalli ka naqdana bisha Rabadaan haddii afka la furo, yaa haddii afka la furana, insha Allahu tacaalaa, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku wargelihaa. Yaa assalaamu calaykum walaalkay, gobolka Banaadir dad ku nool ma ka mid tahay? Yaa Hargeysa maa iga soo wacooysaa walaalkay? War xil haa.
Kii buluugaa hoos taagan oo dalkii iyo dadkiiba lagaaga tegey.
Haa. Dalkii iyo dadkii waa lagu dheelay saaxiibkay. Waxa waa xildhibaan Somaliland waa horta waxa Muqdisho u damqaday oo u gubahayo. Adigana dadka Somalilanaa ka mid taha walaalkay, waana ku mahadsan tahay soodkaaga ummadda Soomaaliyeed.
Dadka Muqdisho jooga iyo dadka Somaliland jooga waa dad isku dana, waa dad isku dada, waa dadkii iska kiciyey rajiimkii weynaaye Siyaad Barre. Iminka ma rajiim kala gaar idiin helay?
Waa ku mahadsantaha walaalkay, sida quruxda badan lahaa noo soo wacday, waana ku soo dhoweeyeynaa ebow. Waa nala hela, waa nala hela. Wax khayr qaba Ilaahay aa noo baxshanayo. Waa ku mahadsan. Haa, gurmad waa u baahanaa, waa u jeedaabo, ma fahante?
Dee waayahay, calanka iska tuura, calanka iska bedela, calanka isaga balaayada wataa.
Maya, maya, calanka Banaadiraan baqaadayna. Ma ismaqalnaa Soomaaliye? Waa u jeediin, waxa waaye gooni isku taag inaan naqannaa ay tegey. Halla sheer garay muuqaalkan. Xamar cid dan kale ma laho. Odayaashii, cabrihii, kulli waa u jeediin magaalada Muqdisho meelaha qashinka saasuu u dhooban yahay, ma fahante? Afar xabbaa inta laguu soo duubaa lagu leeyay beledka waa dhismeeyey. Waa u jeediin dadka say isku dhex socdaan. Halla sheer garay muuqaalkan. Muuqaalkan cid walba ha la gaarsiiniyo. Annagaa Banaadir ku dhaqan, canshuurta laga qaada mahee ka baxda in la isweydiiyaa waay. Sheergareey muuqaalkan. In maanta nin u dhashay Somaliland iyo Puntland inuu noo gubto, yaa oo annaga aan isku guba weyno, horaa wax laga quusto waa horaa. Yaa nimayo, inaan nolosha ka quusanayaa nala gaarsiin. Muuqaalkan ha la sheergareeyo, cid walba ha la gaarsiin nimayo. Annaga dil horaa uga soo daalnay, qarax horaa uga daalnay, wax noo naqdo oo Ilaahay abuurto mala nimayo. Inaan calan gooniya qaadanna dadka Banaadir ku nool haddaan nahay, wax kale oo noogala fuqaayo ma laho. Salaamu calaykum aabbow, qadkaa ku gelinaa, la hadal dadkan.
Dadka waa la hadlaya, waxaan leeyahay waa reer Muqdisho, nimankan iska eriya calankan Waa calankiina lagu baadhay ee Somaliland lagu baadhay. Calankan isagaa masiibo qaba, waa calan yacaba. Cirka intuu cirku eegyahay, cirka waxaa jirana biniaadamku ma gaadho. Waa dayax iyo xidig baa ku sawiran. Halkaasay idinka jirtaa midnimo Soomaaliyeed. War calanka qoladiina Hawiye iyo dadkiina meesha bare Banaadir ha kala gurin. Waxaan leeyahay war iska eriya dadkan iyo balaayadan aad la bowl yeelanaysaan. Soomaali wax la yidhahdaa ma jirto. Midnimadiina gaar ugu dhawaaqa. Banaadir State inaad ku dhawaaqdaa wey. Calankiina Banaadir State ee gobolka Banaadir uu leeyahay waa calan gaar ah ee degmada kiina kor u taaga.
Insha Allahu tacaala, waa ku mahadsantaha walaalkay sida quruxda badanna aad dadkan codkaaga u gaarsiisay. Mahadsanid.
Ha, waka sideenu midka u ahayn inaynu Siyaad Barre wada ridno ee Muqdisho Hargeysa laga kala riday, halkaana waa inaad ka ridaan idiguna kaa balaayada. Iyo mushkaarida
Insha Allahu tacaala, waa ka ridaynaa walaalkay hadduu Ilaah yidhaah.
wixii gurmada waxaad gurmada u baahantihiin ina weydiiya, shacabkaan idin dhex maraynaa.
Waa ku mahadsantaha walaalkay, waa ku mahadsan tahay.
Wixii dhaqaalaha wixii
Waa baxaa dhe, waa baxaa sharmuutaa dhashee dhe, waa baxaa dhe, waa baxaa, waa baxaa, waa baxaa, waa
maatada iyo ciyaalkana xaggaad keenaysaan, ragga iska celinaysaan.
Mujeedaa shacabka Banaadir haddaa u malaysiin in ay dhinteen, ma dhiman, weli way nool yihiin.
baxaa, waa baxaa.
Hala taageero, hala share gareeyo muuqaalkan, hala share gareeyo. Haa
Maatada iyo carruurtana Hargeysaad keenaysaan, ma ahayno ragga iska celinaysaan.
haa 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 haa.
Farmaajo keena, nagaa diirayna, ragga iska celiya, iska eriya.
Haye, insha Allahu tacaala. Haye walaalkay, waa ku mahadsan tahay.
Farmaajo waa inaad suuqa jiidaan, gaadhi ximaaro abgaale waa inaad u dhiibtaan Farmaajo.
Waa ku mahadsantaha walaalkay. Haye, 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 koola igaraaco waay. Haye bo walaalahay, waa u jeediin. Waxa waaye annaga madaxda boorsunaalkeeda meel ma uga dhacayno, madaxda madaxdayna waay, laakiin xaqa iyo cadaaladda madaxdaa u istaagto. In aniga afar dhagax inta laysku soo oodo la yidhaaha Xamar waa nabad.
Ma kula hadli karaa?
Haa,
Wax madax la yidhaahda ma jiraan, because adoo lagu caayaa kaad waa la caayaa kooday ee ammaanay miya?
annaga madax aflagaadeymayno, aflagaadada waxay dhigayso waa naqaanaa, ma fahantay?
Wax la yidhahda ma jiraan.
Laakiinse nadaama u baahannahay, kala dambaynna u baahannahay, ma fahantay? Waxa waaye ilmaha iga soo wacaya aniga ma aqaano oo Laascaanood iyo Puntland iyo Dhuusamareeb iyo iga soo wacaya, ma fahanteen? Somalilanaa la iga soo wacoa, Somaliland. Waraa Muqdisho maanta inay Somaliland u xanuunsato waa waxaa idinka dhigteen dadka reer Muqdishow, dadka reer Muqdishow, dhiig isgelsha nimayow. Waxa waaye meeshaan cid noo maqan amba cid ceel noo qodan wallahi inuusan jirin. Wallaahi in dhaqaalahayna la qaato oo meelaan laka siin lagu dhiso oo Xamarna dhiiqa dhex taallo, hadday cadaalad tahay oo Xamar saas u yaallo, hadday cadaalad tahay, cadaalad badanaan sugaynaa, wallahi cadaalad badanaan sugaynaa. Muuqaalkan hala share garaynnimayo. Ani waxaan dhex socda Xamar waay, waxaan ku dhex laafiyoodo waay Xamar waay, ma fahanteen? Cid aan ka dhuumahaayo wallahi insi jirin. Wallahi Ilaahay nin dhasha ma dhuunto. Markaa idin dhahaay been maaha. Kalsooni aan beledkayga ku dhex socdaan lehniyo. Ilaahaa wax dilo, Ilaahaa wax nooleeyo, ma fahanteen? Kul nafsu daaqatulmood, laakiin runsheeg ceeb sheeg waayli, runtaa dhibays dadka, ma fahanteen? Aniga dowlad mushaarkayga uma fadhay, xaqa Xamar leh iska bixiso. Waxaa aniga shalab waa ka noolay, haddana waa noolahe. Dadka Xamaroo bil iskaarsida lagu dilaayo, xaqooda meella la saaro, waxbarashadooda meella la saaro, canshuuraa laga qaadaa. Waxa waaye haddoo sanad ka dhammaado guriga waa iridiis inta lasoo istaagso $70 keen waa la dhihi yaqaanaa, laakiin wax lama qaba yaqaano. Waxaas ma shaqayso wallaahi, wallahi inay waxaas shaqayhiin. Soomaaliya intiina ay fiirsaysa muuqaalkan adduweynaha la gaarsiiyo. Fiiri gurigan hadda $70 bisha laga qaadaa, saanayna u taallaa iridiisa. Fiiri, $70na meelaa loola fadhaa keen aa leeyahay markuu sanadka dhammaado. Waa soo geli kartaa abuu, inta soo istaag hadday wax kaa maqan yihiin oo cadaalad ay kaa maqantaa, qof juuquu dhihi karta ma laho. Waxaa u sheegaya dowladda Soomaaliya
Dowladda cadaalad anaa maqan, wadadeena waa burbursantay.
guryihii ma waxbarasho male, ma ujeedin dhallinyarada Xamar haddaa u malaysiin inuu damiirkooda dhinto, wallaahi wuu noolyaha, wallaahi Rabbulcisaa ku dhaha.
Waxbarasho.
Wallaahi annaga dowladda aflagaadey mayno, wax u dhimi mayno, laakiin xaqayna iyo cadaaladayna inayna siisaa waajib waay, ma fahanteen? Wallaahi ani qofka gamba maa inuu Xamar saan u yaallo oo meelo kale lacagteen inta la qaado lagu dhiso. Yaa maamul goboleedyada kale maa lacag laga soo qaado, keygi lihi kaaga kulliya, waxaas intee ka shaqaysaa? Yaa keygi lihi kaaga kullihi, Maha ay ka shaqaysaa rabaa aninimayo. Yaa yaa khayaarta hala sheergarayniyo. Dhallinyarada Xamar waa kuwaana, waa u jeediin, cabashay taagan yihiin. Cid ka fikirta amba cid um oo xanuun oo ku haya laxaw oo ku haya ma laho. Xildhibaanaana noo nixin, golo wasiiraana noo nixin, yaa baarlamaanaana noo nixin. Hala sheergaray muuqaalkaana, cid walbaa la gaarsiinayo. Cariish oo saan wuu ku degaa isdhahayaan dadkan, wallahi way siran yihiin wallah. Ma fahantay? Muuqaalkan sheergaree, cid walba hala gaarsiiyo. Waa kan guryaha Xamar lacagaa laga qaadaa, mujeedin, waxaan dhan lacagaa laga qaadaa haddoo oo sanadka oo dhammaado. Ma fahanteen? Guri walba $70 laga qaadaa, ku dhufo. Gobollada kale saas canshuur ma loo qaadaa? Waa maya. Yaa marka nimayow, runta lagama reestaan waaniyo. Yaa wallaahi bilaahi tallaa, walaalahin Somaliland qaar allaa siiyo, xildhibaanka Somaliland ee Xamar u gubta qaar allaa siiyo. Waryaa nimayow, dadkiinaan Xamar u dhashay oo wasiirada iyo xildhibaanada waa idi aragno un waxaa tihiin. Nin Xamar u hadlaayo amoo jiraa, amoo jiraa xaqa Xamar ka maqan nin sheegaayo? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waryaa, waryaa, Ilaahay ka cabsada. War waa la dhimaa, iilka afkiis yaraa la sugaa in dhaqaalihiinna duurka loo qaado. Haddaa idinka raalli ka naqateen, annaga shacabaannaha raalli ka naqanayn, waa ka bannaan baxaynaa. Dadka afka inta la furo lay sugooyna afka, ma fahanteen? Afka haddii mar la furo, waxaa ballan iyo axdiyaa ku dhahay in Xamar oo dhawaaqo, woona dhawaaqa ahaan ku dhahay. Amba dadaa kiciyooysa ha la yidhi, amba layskala yidho, dadkan xaqay leeyihin, xaqooda in la siiyaa waayo. Haa, warrama, leefaa ku jiraa macallin. Dadka Xamaran u hadlooha oo damiirkooda la diloohayo. Hala sheergaray muuqaalkan. Dhallinyarada aaway? Dhallinyarada waa idila hadlooha. Dhalinyaro, dhalinyaro, waa soodkayga, waa maqlooyisiin kulligiin, waa itaqaaniin. Yaa waxaa idin sheegaa in annagana la dulmiyey. Sheergaray muuqaalkan, cid walba gaarsiiya, cid noo maqanse aysi jirin, ma fahanteen? Hala sheergareeyo dhallinyarada. Waxaan la hadlaa reer Muqdisho, dhallinyarada Soomaaliya meel walbo ninkii nala xanuunsahaayo oo magac dhallinyaro sheegto, waxaan ka rabaa maalinka iidda maalinka ku xigto in dhagxaha Xamar yaal aan iska qaadno. Kow ma tahay? Ilaa annagaa iskale Xamar, yaa nagu qabsan karo? Yaa Xamar cid gaara maale, annagaa iskale Xamar. Ciddi nacaysa amba ciddi diidi karta aan aragno. Alla sheergaray muuqaalkan niyo. Xamar cidna la sheegi karta mala niyo. Waxaa la yidhi ninkii dhoof ku yimidee geeridu dhibay kolley. Waxa waaye meeshii laga gala aa ka gelaynaa niyo. Muuqaalkan alla sheergaray, baqbaq aa la bartay iyo in annaga wixii la raba noola sheego. Yaa waaba markaan haddaa tan ka aamusno, wallaahi bilaahi tallaa, gabdhahaan nagala kufsaa, gabdhaha oo guryaha noogu jiro. Hadda dillay joogtaa baasha, dad inta la dila aan laga hadlaynay joogtaa. Laakiin Rabulcisa waxaan hubaahan ku dhahay in gabdhaha nagala kubsaayo haddaa sii aamusnaano. Ma fahanteen? 91-gu wixii dhaca wax ku cunaaba soo socdee. Yaa hala sheergaray muuqaalkan niyo. Beledka Muqdishaa socdaa, cidaa ka gambaaya ma laho. Wallaahi gabdhahaa nagala kubsaa, gabdhahaa ku dhaha, gabdhaha. Haddaan hadda shib ahaano, gabdhaha wallaahi waa nagala kubsaa. Hala sheergaray muuqaalkan niyo. Cid walboo Soomaali sheegato oo Banaadir u dhashay, dadkii Banaadir u dhashay, muuqaalkan sheergaray nimayo. Wallaahi bilaa gabdhahaa nagala kubsaa, gabdhahaa ku dhaha. Markaa Ilaahay ila ogyaha ku dhaha. Wallahi haddaa hadda tan shib u dhahno, gabdho badanoo la kubsada waa maqli doontiin uun. Baashaan waxa waaye nin madaxweyneyn wuu iska aamusan yahay, wuxuu u aamusan yahay ma naqaano. Yaa baarlamaanka kadaalika wuxuu dhaamo ma naqaano. Maxay tahay annaga danta naga lee horta? Maxay tahay? War annaga ummadda madaxda loo yahay annaga waayo. Haddii loo maleeyo in dad gaara madax loo yahay, hadday jirtaa niyow, baasha ha shaqaysaniyo. Meeshaan soo dhoobtanimayo ee muuqaalka adduweynaha la gaarsiiyey. Ani baqbaq ma aqaano. Meeshaan Xamar waa saacad waxa socdo, baabuur waa u jeediin, mooto buu buu waa la canshuuraa gibgood. Waraa canshuuraa laga qaadaa, intaa la geeyaa canshuurta sheega.
Nin walboo baabuur wada leesinoo wataa lacagaa laga qaaday, intee la geeyey lacagtaas? Yaa kii mooto wata bishii waxaa laga qaadaa $15. Intee la geeya ha noola sheegay. Lacagaa Xamar laga aruursho maha la geeyaan u baahanaa nimayow. Yaa aniga madax beersonaalkeeda ku xadgudbi maa, laakiin dhaqaalahaynaa u baahannaa. Ciddii aflagaadoohaysa iiday u taallaa niyo. Dhaqaalaha Xamar meesha oo ka baxo aan u baahanaa niyow. Wax kale wallaahi insi rabin aniga. Ma fahanta? Magaalada Muqdisho anaa iska leh. Xamar Xamar iyo Xamar dayaa leh. Ciddi ka xun iyo ciddi kaleba waxay fiirsaa in intaasoo qofood waayo. Niyo nimayow, cadaaladda waa luntee, cadaaladda waa luntee niyo. Cadaaladda aan raadsan nimayow. In annaga mooryaanna la yidhaha inta xaqeenna iyo waxayna la cuno oo Ilaahay ku misma diiday, dugsi noola dhigi dhisin, iskool noola dhisin, ee ceelal noola qodin, ee Ilaahay ku misma diidee waxbarasho firiya aan helin, ee aflagaado noogula sii daro nala yidhaha mooryaanaa tiin. War ciddi mooryaana waa la yaqaanaa. Maanta ani alxamdulilah hantilaa inta aan leeha iga badaniyo, hal xaba dowlad uguma baahni. Dadka faqiirnimada hayse waa la yaqaanaa. Aniga guri dhirirka bataa la fiiri wuxuu la egyahay. Laa ilaaha ilaahay mahaddaas iska leh, Ilaaha ku mahada, alxamdulilah. Qof laakiin run rato wallaahi insi jira. Ani qofaan dhaqaale ka rabinaan jirin, ciddaa wax ka rabo male. Ilaahay meelaha ku suga waa joogaaniyo. Ma fahanteen? Muuqaalkan ha la sheer gareeyo. Aniga gobolka Banaadir canshuurta laga qaado meeshee ka baxdo waa inaan ku xisaabtano. Haddaa dadka Banaadir u dhashannaha nimayow, yaa Gedi iyo Galbahaarey ma annaga wax noogala keenaa? Waa maya. Kii Xamar laga qaadaa loo qaybiyaa. Yaa Xamar qaybkiisa aawa marka wixiisii waaba la kala qaybsadee, ase qaybkoole aawa Xamar ma laga hadlaaye? Yaa waa in laga hadlaa. Xamar muqadis waa muqadis, ciddaa ka baryayna ma laho. Haddaa Xamar aqiini idima naqaano annagana. Haddaan leenahay dowladda hadday Xamar aqiini iidna ma naqaano annaga. Yaa amba Xamar ha nooga guuraano, Baydhabii meelahaasa degaan. Haddii Xamar laga dhan yahay waa arkaynaa. Haddii Xamar laga dhan yahay waa arkaynaa. Xamar ha laga guura nimayo, runtaan isku sheegno. Nooga bax Xamar. Xamar ma rabtiin, waa nacabtihiin, qalbigaa ka nacabtihiin, ka baxa, iskaaga taga walbo. Ee meelahaas wax ka dhistay ha niila yimaado, amba qof Xamar ka socoto waxaa idinka soo doonata, amba waxaa idin warsata, amba waxaa idinku qabsataba. Yaa run sheegin, nimaa run sheegin beena u kaydsan wallaah. Dadka Xamar ku nool wax ay idinkaaga baahan yihiin male, idigaa u baahan maanta. Canshuurtoodaa qaadatiin ee Ilaahay kumisama diidee, waa dishiin, waa xoogtiin, waa dhacdiin, asaa haddana leedihiin mooryaan waay. War Xamar qof baaha ma joogta nimayo. Kaama aa ku yaal waa dad Baydhaba ka yimid, meelahaas ka yimid waay. Nin Xamar u dhasha maanta oo baahan wallahi insi jirin wallahi. Way shaqaystaan, sida loo shaqaystay yaqaanaan, sida wax loo bartay yaqaanaan. Cid ay meel u fadhaan malo. Hala sheer garay muuqaalkan niyo. Waa dad been isku soo sheega, waa naqaanaa sida runta loogu sheega niyo. Xamar waxbarashadeeda waxa diida aan rabaa yaa oo Xamar iskoolaad loogu dhisi la'yahay oo lacagtan Xamar laga qaadayo, wax qodob meel yaalla waay. Baarlamaana noo fikirin, ee Ilaahay kumasama diiday, siyaasiyiina noo fikirin, ganacsatadeenna ma fikiraan. Yaa wax dhibanay ku jiraan. Waraa muuqaalkan hala sheer gareeyo, waraa cid walba hala gaarsiiyo. Haa, cidda Xamar nacab cagta jidkaa saartaniyo. Yaa nimaa run sheegin beenaa u kaydsanay. Yaa dadka Xamar ku nool hadday mooryaan yihiin ma aa canshuur laga qaadi lahaa? Ma mooryaanaan la canshuuraa? Waxa noola sheegaya bal arag, mooryaan intee laga canshuuraa? Dadka Xamar ku nool mooryaan waa aa la yidhaha canshuuraan hadday sanadka dhammaadan canshuurkeen aa leeyi gurigiisa ridiisa inta lasoo istaago, markaasaa xabad shaf ku geliyaa mooryaan dadka. Yaa in canshuur camal laga qaadana waa la rabaa, waana la aflagaadeeyaa. War wallaahi bilaahi tallaa, annaga Ilaahayaa ka cabsaynaa, cabsi cid nagu leh oo bili'aadana ma jirto. Dadka Xamar xaqa u leh annaga waay, annagaa u gubayna Xamarnimayo. Haddaa idinka nacdeen oo Xamar wixiisa le aa u fiirisiin, yaa walaalahay waa u jeediin. Yaa waxa waaye wax yaraa ka dhiman anfurki. Walaalkiin Cariish waa kanaa. Muuqaalkan ha la sheergareeyo, cid walba ha la gaarsiiniyo.
Yaa waxa waaye, reer Xamar waa la dulmiyey, waa la dhacaa, waa la xaqiraa, waa la canshuuraa, waa la dilaa. Ma fahanteen? Waxaa dhiman bis in gabdhaha nagala kufsado. Haddaan saan shib ku dhahnana waa nagala kufsaa, rabulcisaa ku dhahay. Yaa nin maanta Somaliland kasoo oo ka soo hadlaayo wuxuu dhahay waa maqlaysiin, garabaa idin sii hayna. Waraa cid walbaa noo taaganiyo, laakiin annaga cid aan dulmihayna ma jirto. Runtaa iskugu nimaado, runsheeg ceebsheeg waayo. Dhallinyarada Xamar inay saa meelaha u fafadhaan maxaa koosgareeyey? Waxbarasho la'aan ku dhacdo. Yaa noo sheega, waa kuwaana dhallinyaraaye. Waxbarasho ma haysatiin? Iskool lacag la'aan ma haysatiin? Maxaa u sheega, iskool lacag la'aana ma haystaa? Dhallinyaro, iskool lacag la'aana ma haystiin? Waa kuwaasaa dhallinyarada Xamar. Waraa cadaaladdaa loo istaago maanta. Dhallinyarada idinkee idii baahan yihiin. Dhallinyarooy, dhallinyarooy, ilmahaas idinkee idii baahan yihiin. Wallahi dhallinyarada Muqdisho ku nool, Muqdisho in canshuur laga qaado, la dilo, wixii la raba laga samaysto, mootooley la dilo. Yah, waa kan Yariisow, ra'yigaaga ka hadal, hadal macaana xishoon. Waxaa la hadlaysa Soomaali oo dhan waay. Ma fahamtay? Ra'yigaaga dhii. Waxbarasho lacag la'aana ma heshaa? Ee Ilaahay kumise ma diiday, caafimaad ma haysataa? Waa u jeediin dhallinyarada Xamar ku dhaqan, waa u jeediin. Ma u jeediin? Ma u jeediin Soomaaliya? Ma u jeediin? Ma u jeediin? Ma u jeediin? Ilmahaas gargaaray rabaan, gargaaray rabaan. Waxay u gargaari lahayn idiga waay, idiga waay. Muqdisho wallaahi anaa u taagan, waa u dhimahaa, waa u dhiig baxaa, wax kasta anaa diyaar u leh iniyo. Laakiin ilmahaas xaquuqdooda waxay ii dabadudayaan xaqooda waa mujeediin. Ilmahaas xaqooda meela lagu sheego, ilmahaan la cunaayo xaqooda meela lagu sheega nimayo, waxaas layska yeeli maayo. Yaa adduun weynaha la hadlo waa abti macaane, ma fahanti? Yaa waraa hala sheergareeyo ciyaalkan, waa u jeediin xaqooda iyo xaquuqdoodaa maqan, waxay ka dabadudayaan cariish, waa u jeediin, ma fahanteen? Yaa maanta waxa waa kuwaan haddaan xaqooda la xasuusan, wallaahi bilaahi tallaa ayaa ku dhaa naagahaynaa ku soo xigaan. Wallaahi waa sirantiine nimayo. Baashaa meelay la'daa, mehay la'daana waa u wada jeednaahe. Ha la soxo meeshee la'daa, ha la soxo, annagaa sixi karno. War inaa isku soo baxnaa rannaa. Haddii la yidhaaho ee Ilaahay kumismadiiday, afka haddii la furo, maalinka afka la furo, halaha deegaanada Xamar dhan oo deggan heegana ii yihiin nimayow. Intiina kalena imaqla, ma fahante? Gaarsiiye adduunka nimayow. Dhallinyarada Xamar waa kuwaana, waxay heegan u yihiin. Yaa waa kanaa dhallinyarada Xamar waxay heegan u yihiin inay xaqooda helaan, waxbarasho helaan, wax kasta helaan. Haddii Xamar la iloobay, annagana waxaan diyaar u nahay inaan bannaan baxno, dhagxaa waddooyinka yaal iska qaadno. Wallaahi bilaahi tallaa inaana yeelin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waana maqlooysaa, Xasan Cali Kheyre waana maqlooysaa, kaahirmeen. Dhalinyaro, waa mahadsantihiin idinkana. Waa u jeedaa wallaahi inaan lagaa herayn. Haddii aa isdhahdiin godkaa geshiina idinku soo gelaynaa wallaahi, amba haddii kale xaqeenna ha la dhiga meel. Haa, aniga waxa waa dadka social media 200 ku qaata ma aqaana ani, ma fahanteen? Haa, ciyaalka social media, haa, ciyaalka social media 200 laga siiyo, wallaahi ani ma aqaanaa ku dhac. Abuutaaye iyo waran saaxiibkay. Marka akhyaarta waxa waaye anfuraa la gaaray. Ana cidaa aflagaadeeyahay ma laho. Inta samaha jecel waa idi salaameyaa. Sii sheergareeya muuqaalka, meel kastaa la gaarsiiyey.